Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Shir guddoonka golaha, mudanayaasha golaha, shaqaalaha, marti sharafta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu furanaynaa fadhigeennii maanta oo ayna hor taallo miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka. Waxaynu ku furanaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Golaha waxaa fadhiya 65 mudane. Waxaynu ku furanaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Axmed Dayib Aadam, falyatafadal.
الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Qur-aanka Ilaahay ha inagu anfaco, kuwa kuwaana qaatana Allah inaga dhigo. Mudanayaal, sida aad ka warhayseen, waxaa inala taalay miisaaniyadda 2022 oo golaha loo soo gudbiyey 27-kii bishii December ee sanadkii tegey, wasaaraddu usoo gudbisay. Halkanna uu ka jeediyey muqadamadeedii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, golahuna ay ka weydiiyeen su-aalo ku saabsan. Waxaynu ku wareejinay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo iyaguna muddo 3 wiig ah gacanta ku hayay miisaaniyadda, shaqo badanna ka soo qabtay. Waxaan rajaynayaa oo marka koowaad weydiisanayaa xoghaynta iyo dhallinyarada ka shaqaynaysay inay golaha u qaybiyaan lifaaqa miisaaniyaddii ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaaluhu. Ha loo qaybiyo mudanayaasha. Goobihiina fadhiista oo guddiga ka soo dhexbaxa golaha. Mudanayaal, si aynu xog uga helno hawshii aynu u dirnay guddiga dhaqaalaha ee ku saabsanayd inay soo tafaftiraan miisaaniyadda 2020-ka, dibna u eegaan qorshihii wasaaraddu ay inoo soo gudbisay, waxaan jeclaa inaan halkan uga yeedho guddoomiyaha guddiga Cabdirashiid oo inoo akhrin doona inoona sharxi doona lifaaqa miisaaniyadda. Wuxuu iman doonaa podium ku iman doonaa. Waxaan rajaynayaa raggu inay si
Alxamdu lilaahi wasanaahu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyn guddoomiyaha golaha wakiil
Waxaan jeclahay inaad fadhiisataan maadaama laga soo daahay oo kursiga barnaamij noo yimid. Waxaan u diri doonaa cid baan u diri doonaa.
Ugu horeyn guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenada, mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaweynaha golaha wakiilada, Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiiladu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee qaran iyo goloweynaha u hayaan, isla markaana ka duulaya awoodaha iyo mas-uuliyadaha uu xeer hoosaadku u jideeyey sida ku cad qodobka 55aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo golahan awood u siiyey ka doodista iyo wax kabeddelka iyo ansixinta oo daraska miisaaniyadda qaranka ee xukuumadda u soo gudbiso. Guddida iyadoo maanka ku haysa xeerka maamulka maaliyadda qaranka ee xeer nambar 75/2016, qodobkiisa afraad iyo qodobkiisa lixaad, faqraddiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, sidoo kalena qodobka 15aad faqraddiisa koowaad xarfihiisa A B C iyo xarfihiisa A B C, sida ku cad xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 61aad, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu ee golaha wakiiladu waxa ay goloweynaha u qaabilsan tahay isla markaana wakiil uga tahay soo darsidda miisaaniyadda qaranka ee sannadlaha ah iyo arrimaha dhaqaalaha guud ee dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si aad la socotaan, taariikhdu markii ay ahayd 27kii bishii 12aad 2021-ka, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo gudbiyey golaha oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sannadka 2022-ka. Waxaana wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dr Sacad Cali Shire warbixintii sannadlaha ahayd ee ku saabsanayd miisaaniyadda qaranka ka jeediyey golaha hortiisa isla maalintaa 27kii bishii 12aad 2021-ka. Intaa kadib shirguddoonku waxay ku wareejiyeen guddida sida ay waajibaadkooda shaqo ugu gutaan, iyagoo guddidu gacanta ku haysay miisaaniyadda muddo ka badan 2 isbuuc oo guddidu gelin hore, gelin dambe iyo habeenba ay shaqaynaysay. Guddidu iyadoo ka dheragsan xaaladaha guud ee dalka, si gaar ahna isha ugu haysa dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, waxa ay la kulantay dhammaan daneeyayaasha miisaaniyadda qaranka intii ay ka gaadhi karayaan, iyagoo sidoo kalena dhagaystay cabashooyinka iyo talabixinta kala duwan. Sidoo kale guddidu waxay maanka ku haysay kana shidaal qaadanaysay warbixintii safarkoodii ay ku soo mareen guud ahaan dalka. Faahfaahinta miisaaniyadda qaranka 2022-ka. Guudmarka miisaaniyadda 2022-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddu waa halbowlaha kala socodsiisa howlaha qaranka, taasoo laga dheehan karo badqabka dhaqaale, siyaasadeed iyo mudnaanaha qorshayaasha dowladda muddo cayiman oo sannad ah. Sidaynu wada ogsoonnahay, baahiyaha iyo haynta ama dakhligayna soo galaa aad bay u kala badan yihiin. Sidaa awgeed inaynu awoodda saarnaa sida ugu fiican ee aynu isugu dheeli tiri karayno baahiyaha iyo kolba dakhligayna la hayo. Odoroska miisaaniyad sanadeedka 2022-ka waxa uu ka kooban yahay: Lambar 1, miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ee ay maalgeliyaan waddamada deeqbixiyayaasha, Somaliland Development Fund. Lambar 4, mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, GPLG. Lambar 5, miisaaniyadda mashaariicda Baanka Adduunka, BFM, DRM, CSSP iyo CAB. Lambar 6, mashruuca maamulka khataraha dabiiciga ah iyo cuntada ee GIZ oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalku hirgeli doonto. Lambar 7, mashruuca ILED. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii 31aad ee qaranka Somaliland yeesho. Isugeynta guud ee miisaaniyadda sanadkan 2021-ka waa 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505 kun 538 Somaliland shilina. Miisaaniyadda dowladda dhexe waa 2 trilyan 410 bilyan 452 milyan 894 kun 335 Somaliland shilina, taasoo ka badan tii hore 243 bilyan 452 milyan 429 milyan 29 kun 535 kun 35 Somaliland shilina, una dhigantaa 11.2%, halka miisaaniyadda dowladda hoose ay noqonayso 528 bilyan 878 milyan 259,768 Somaliland shilin. Sidoo kale miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan ay tahay 276,986,730,707 Somaliland shilin. Ku talagalka darooska iyo dakhliga dowladda. Dowladdu waxay sannadihii u dambeeyey si joogta ah u horumarinaysay ururinta dakhliga iyo qarashgalka. Ururinta dakhliga dhabta iyo qarashaadka dowladda ayaa si joogta ah u kordhaysay sanadba sanadkii uu ka dambeeyey, iyadoo aynu maanka ku hayno in labadii sane u dambeeyey uu jiray dakhli dheeri ah, surplus. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddida iyadoo ka dharagsan in miisaaniyadda 2022-ka uu ku jiro dakhli ka badan kii sannadkii hore oo dhan 15%, sidoo kale ka dharagsan xaaladaha dhaqaale ee waddanku ku jiro sida abaaraha, qiimaha quutul daruuriga oo kacay, xanuunka safmarka ee COVID-19 oo muujad cusubi adduunka ka dilaaceen, iyo guud ahaan baahiyaha jira gobollada dalka. Kororka dakhliga qodobada sababta u ah waxaa ka mid ah: Lambar 1, kororka dhoofka xoolaha oo la rajaynayo inuu kor u kici doono sannadka 2022-ka marka la barbar dhigo sannadkii 2021-ka. Saamaynta COVID-19 oo keentay in xajka la joojiyo sannadkii 2022-ka, taasoo hoos u dhigtay dhaqaalaha guud ee dalka. Lambar 2, cashuuraha aan tooska ahayn ee badeecadaha soo dega iyo cashuuraha saaran badeecadaha iyo adeega GST-ga. Kor u kaca badeecadaha soo dega iyo fulinta siyaasadda GST-ga ayaa la filayaa iyana in dakhli badan ka soo xaroon doono sannadka 2022-ka. Goobaha uu dakhligu ka soo xaroon doono. Dakhliga guud ee dowladda waxa uu ka iman doonaa 77% kastamada, halka cashuuraha beriga ka iman doonaan 20%. Waxaa kaloo dakhli ka soo xaroon doonaa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda 3%, sida shaxda hoose idinka muuqata. Shaxda hoose kastamka, cashuuraha beriga iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kale. Waayo faahfaahin meelaha mudnaanta la siiyey kharashaadka ee sanadka 2022-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga iyadoo ka duulaysa qorshayaasha qaranka u yaalla waxaa u soo baxay meelo cayiman oo mudnaan qarash guud iyo mid gaar ah la siiyey, sida shaxdan idinka muuqata. Qarashka guud ee mudnaanta la siiyey sanadka 2022-ka waxaa ka mid ah amniga iyo difaaca, maamulka dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo qaybaha kale, wax soo saarka, deegaanka, biyaha iyo fayadhowrka iyo tamarta. Mid walba waxa loo kordhiyey iyo percentage miisaaniyadda guud ka noqonayso waata hortiina taalla. Waxaa sidoo kale xusid mudan in meelo mudnaan gaara la siiyey, taasoo aad ka dheehan kartaan siyaasadda ay ku dhisan tahay miisaaniyaddu, kuwaasoo kale ah ciidamada qaranka oo sannadkan loo kordhiyey mushaharkii. Lambar 2, 10% cashuuraha cashuur dhamis quuto daruuriga ah. Lambar 3, ilaalinta iyo kobcinta wax soo saarka gudaha. Lambar 4, sii wadidda mashruuca shaqo qaran. Lambar 5, fududaynta nidaamka cashuur bixinta. Lambar 6, abuuridda sanduuqa wax ka qabashada COVID-19 iyo ku darista miisaaniyadda dakhliga ka soo xarooda COVID-19 oo aan hore ugu jiro sanadka lagu soo daray. Lambar 7, diyaarinta aag loogu talagalay warshadaha, industrial zone. Lambar 8, isu dheelitirka dakhliga ee qarashka. Lambar 9, kor u qaadidda saamiga cashuuraha beriga ku yihiin dakhliga guud. Lambar 10, hirgelinta dhammaan qaybaha kala duwan ee nidaam xisaabeedka Somaliland IFMIS-ka iyo kuwo kale. Waxaa kaloo iyagana aan sanadkan mudnaan xusid mudan oo aan lagu darin wax tacriifadoo la kordhiyana ma jirto. Miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, shaxdan hoose waxaa idinka muuqataa miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan 2021-ka iyo 2022-ka. Shaxdan hoose waxaa ku yaala hay'adda magaceedii 2021-ka intay ahayd iyo 2022-ka intay ahayd iyo differencega u dhexeeya. Halkan kale waxaa xaggan page-ka sideedaad shaxda hoose waxaa idinka muuqata miisaaniyadda dowladda hoose. Waxaa ku jirtay buuggii noola keenay Dowladaha hoose 42 ka mida baa ku jirtay, 42-ka ka midana oo kuwaanan ku cad. Waayo, mudane guddoomiye, mudanayaal, beesha sagaalaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, muddadii ay guddidu ku jirtay ka soo talabixinta odoroska miisaaniyadda 2022-ka, waxaa mudnaanta koowaad la siiyey dib u eegista lifaaq hore ee goluhu ansixiyey miisaaniyaddii 2021-ka, si ay u xaqiijiso wixii ka fulay go'aamadaas iyo wixii aan ka fulin. Go'aamadaasna waxay kala ahaayeen: waxaa jira toddoba qodob oo golihii naga horreeyey ay ansixiyeen oo la socday miisaaniyaddii 2021-ka. Lambar 1, go'aamadii waa kuwan marka. Waa in wasaaradda horumarinta maaliyaddu daraasaad dhammaystiran ka samayso sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha beriga, isla markaana looga guuri lahaa dakhliga ku tiirsan kastamka dalka, iyadoo in ka badan 78% dakhliga miisaaniyaddeennu uu ka soo xarado kastamada dalka, iyadoo aynu maanka ku hayno xaaladaha amni iyo isbeddelka ka socda mandaqadda aynu ku noolnahay. Lambar 2, waa in dowladaha hoose ay hirgeliyaan nidaamka casriga ah ee maamulka maaliyadda, lagana bilaabo 11-ka degmo ee mashruuca maamul daadejintu ka hanan qaaday sanadka 2021-ka, iyada oo kuwo kalena loo gudbi doono sannada soo socda. Lambar 3, waa in golaha la hor keeno xeerka lagu maamulayo lacagta elektroniga ah ee Electronic Money Management Act, iyada oo baahi weyn uu u qabo guud ahaan qaranku, gaar ahaana hay'adaha bahda dhaqaalaha iyo maaliyaddu. Lambar 4, waa in hay'adda aan lahayn xeerkii lagu dhisay oo muujinaya waajibaadkooda iyo mas'uuliyaadkooda, kuna jira miisaaniyadda dowladda dhexe iyo hay'adaha madaxa bannaan ee 2021-ka ka hor miisaaniyadda 2022-ka, ay xukuumaddu soo samayso xeerarkoodii, isla markaana golayaasha sharci-dejinta hor keento, kuwaas oo kale ah: guddida dubhabeynta shuruucda, diiwaanka sakada, ciidanka dadamiska, madbacadda qaranka, haamaha kaydka shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 5, waa in laga saaro lifaaqa wax ka beddelka xeerka dakhliga ee ku lifaaqan odoroska miisaaniyadda 2021-ka, oo si gaar ah xeerka wax ka beddelkiisa golaha loogu soo gudbiyo. Waa xeerkii dakhliga. Lambar 6, waa in lagu daraa odoroska miisaaniyadda 2022-ka gunnada sabootiga xildhibaanadii hore ee golaha, sida ku cad xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha sharci-dejinta. Lambar 7, si loo helo miisaaniyad dhammaystiran oo faahfaahsan, waa in lagu soo daro miisaaniyadda sanadka soo socda mashaariicda horumarineed ee ka maqan miisaaniyadda 2021-ka ee deeqbixiyayaashu bixiyaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddida waxaa u soo baxay in go'aanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku lifaaqeen miisaaniyaddii 2021-ka laga fuliyey laba qodob, halka hal qodobna isna wax laga fuliyey welina shaqadii socoto. Sidoo kale afar qodob waxba lagama fulin, waxaana ka mid ah qodobada la fuliyey. Lambar 1, in laga saaro lifaaqa wax kabeddelka xeerka dakhliga ee ku lifaaqan odoroska miisaaniyadda 2021-ka, oo si gaara xeerka wax kabeddelkiisa golaha loogu soo gudbiyo. Qodobkaas wuu fulo, waa xeerkii dakhliga. Lambar 2, waa in lagu daraa odoroska miisaaniyadda 2021-ka gunnada sabootiska xildhibaanada baarlamaanka ee ku cad xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha sharci dejinta, kaasina wuu fulay. Lambar 3, si loo helo miisaaniyad dhammaystiran, waa in lagu soo daraa mashaariicda horumarineed ee ka maqan miisaaniyadda ee deeqbixiyaashu bixiyaan. Qodobkana qayb baa ka fushay iyadan oo sanadkan miisaaniyadda 2020-ka waxaa lagu soo daray laba mashruuc oo cusub oo kale ah mashruuca maamulka khatarta dabiiciga ah iyo cuntada GIZ oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalku hirgelin doonto, iyo mashruuca labaad oo isna ah Inclusive Local Economy and Development ALED oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. Labada mashruuc ayaana lagu soo daray sanadkan. Qodobada aan waxba ka fulin: waa in wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay daraasaad waa in wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay daraasaad dhammaystiran ka samayso sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha beriga, isla markaana loogu soo dari lahaa, isla markaana loogu guuri lahaa dakhliga ku tiirsan kastamada dalka, iyadoo in ka badan 78% dakhliga miisaaniyaddeennu Ka soo xarooda kastamada dalka, iyadoo aynu maanka ku hayno xaaladaha amni iyo isbeddel ee ka socda mandaqadda aynu ku noolahay. Lambar 2, waa in dowladaha hoose ay hirgeliyaan nidaamka qodobka waxba kuma fulin. Waa in dowladaha hoose ay hirgeliyaan nidaamka casriga ah ee maamulka maaliyadda, laguna bilaabo 11-ka degmo ee mashruuca maamul daadejintu ka hana qaaday sanadka 2021-ka, iyadoo kuwo kalena loo gudbin doono sannadaha soo soco. Kaasina ma fulin. Waa in golaha la hor keeno xeerka lagu maamulayo lacagta elektroniga ah, Electronic Money Management Act, iyadoo baahin weyn uu qabo guud ahaan qaranku, gaar ahaana hay'adaha bahda dhaqaalaha iyo maaliyaddu. Kaana waxba kuma fulin. Waa in hay'adda aan lahayn xeerkii lagu dhisay oo muujinaya waajibaadkooda iyo mas'uuliyaadkooda kuna jira miisaaniyadda dowladda dhexe iyo hay'adaha madaxa bannaan ee 2021-ka ka hor miisaaniyadda 2022-ka ay xukuumaddu soo samayso xeerarkoodii, isla markaana golayaasha sharci-dejinta hor keento, kuwaas oo kale ah guddida dubahabaynta shuruucda, diiwaanka sakada, ciidanka dadamiska, madbacadda qaranka iyo haamaha kaydka shidaalka. Kuwaana waxba kama fulin. Guddidu waxay wasaaradda maaliyadda ku bogaadinaysaa qodobadaa wixii ka fulay. Sidoo kale waxay mar kale soo jeedinaysaa in wixii fuli waayey la fuliyo sanadkan. Waayo, waxaynu gelaynaa go'aamadii cusbaa ee guddidu ay soo jeedisay. Go'aamada guddida ee daraska miisaaniyadeedka 2022-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddida dhaqaalaha, maaliyadda ee ganacsigu kadib markii ay daristay oo daraska miisaaniyadda 2022-ka, isla markaana dul istaagtay dhammaan qaybaha kala duwan ee miisaaniyaddu ka kooban tahay, sidoo kale la kulantay dhowr jeer wasiirka horumarinta maaliyadda iyo madaxda kale wasaaradda iyo hay'adaha dowladda, sidoo kalena la fadhiisatay lana kulantay dhammaan cid kasta oo guddida u arkaysay in lagama maarmaan u tahay miisaaniyadda 2022-ka, sidoo kale dhagaysatay tala soo jeedimaha iyo cabashooyin kala duwan ee la xidhiidha miisaaniyadda, waxa ay goloweynaha si sharaf leh ugu soo jeedinaysaa go'aamadan. Waayo, lambar 1, waa in wasaaradda horumarinta maaliyaddu 2% horumarinta gobollada bari ay ku soo dhammaystirto miisaaniyadda 2023-ka, isla markaana ay soo mashaariicayso 70%. Lambar 2, waa in miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan dib eegis lagu sameeyo, isla markaana loo diyaariyo hannaanka casriga ah ee Standard Chart of Accounts si kor loogu qaado daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Lambar 3, waa in dhammaan hay'adaha aan lahayn xeerka lagu aasaasay oo golayaashu ansixiyeen, isla markaana hela qoondo miisaaniyadeed, sida ciidanka dadamiska, hay'adda cilmi baadhista beeraha, madbacadda qaranka, haamaha shidaalka, ay golaha ku hor keenaan muddo 6 bilood gudahooda. Lambar 4, waa in miisaaniyadda 2023-ka lagu soo daraa dakhliga iyo qarashaadka hay'adaha aan ku jirin miisaaniyadda si loo helo miisaaniyad dhammaystiran. Lambar 5, waa in la iswaafajiyo, lana daadajiyo, lana gaadhsiiyo dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka dalka oo miisaaniyadda loogu soo dhammaystiro qoondada kabka ee 12.5%-ka, loona raaco xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 3/2019. Lambar 6, waa in kaalmada miisaaniyadda ee dugsiyada la siiyo loogu qaybiyo tirada ardayda iskuullada boodhanka wey. Lambar 7, waa in wakaaladaha biyaha iyo hay'adaha madaxa bannaan maamulka maaliyadda iyo habka bixinta qandaraasyada lagu sameeyo maamul toosin, lana waafajiyo nidaamka casriga ah ee maamulka maaliyadda iyo habraaca qandaraasyada qaranka. Lambar 8, maadaama qaabdhismeedka komishinka tamarta aanu waafaqsanayn xeerka tamarta qaranka ee xeer lambar 81/2018, waa in muddo 6 bilood ah uu ku saxaa madaxweynuhu qaabdhismeedka komishinka tamarta qaranka. Lambar 9, waa in kaalmada la siiyo kooxaha fanaaniinta qaranka si siman ugu qaybiso wasaaradda warfaafinta qaranku. Lambar 10, waa in diyaarinta iyo soo gudbinta miisaaniyadda loo raaco xeerka maamulka maaliyadda qaranka, Xeer lambar 75/2016, iyada oo la sugaayo muddada golaha loo soo gudbinayo sida ku qoran xeerka. 11, waa in sanadka 2022-ka dowladda hoose ee Gabiley ay isticmaasho miisaaniyaddii hore ee 2021-ka. Dakhliga dheeraadka ah ee ka soo baxa waa in la mashaariiceeyo, isla markaana laga ansixiyo golaha deegaanka degmada Gabiley. Lambar 12, waa in miisaaniyadda 2023-ka lagu kordhiyo mashruuca, waa in miisaaniyadda 2023-ka loo kordhiyo mushaharka macallimiinta iyo bahda caafimaadka. 13, in qoondada kaydka qaranka ee ku jira miisaaniyadda qaranka ay wasaaraddu u soo gudbiso golaha wakiilada hadhaaga ku jira sanad miisaaniyad kasta. Lambar 14, in sanad miisaaniyadeed kasta ay wasaaraddu soo gudbiso xogta deymaha qaranka. Lambar 15, in wasaaraddu soo gudbiso miisaaniyad kasta warbixinta faa'iidada iyo khasaaraha mashaariicda maalgelineed ee dowladda ku jirto. Lambar 16, in magacyada wasaaradaha iyo hay'adaha ku jira miisaaniyadda loo raaco sida uu dhigayo xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015. 17, in dowladdu xoogga saarto isla markaana dhiirigeliso wax soo saarka gudaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal, soo jeedinta 18aad, 17 baan marayn. Soo jeedinta 17aad ee guddidu waxay ka kooban tahay madaxyo ay guddidu wax ka jartay iyo madaxyo ama qaybo ay guddidu wax u kordhisay, kuwaasoo guddidu lagama maarmaan u aragtay. Waxaynu gelaynaa madaxyada wax laga jaray. Waxaa jira meelihii aanu wax ka goynay qarash iyo halkan ku taxan. Waxaa ugu horreeya kharashka alaabta iyo adeegga. Kharashka alaabta iyo adeegga oo markii hore ay ku jirtay 534 bilyan 291 521 806 ayaa waxaanu ka saaray raashinka ciidanka. Marka waxaa soo hadhay 443 bilyan 191 milyan 323,338 shilin. Waxaan ku dhufannay percent 5.5%. Marka waxaa noo soo baxay lacag dhan 24 bilyan 375 milyan 522,784 Somaliland shilin. Waa kharashka adeegga iyo alaabta. Waxaa ku jira in ka badan 135 madax xigeen baa ku jira oo hoos imanaya madaxa hidhka guud ee adeega qarashka alaabtii adeegga. Kharashka lama filaanka ah oo isaguna ahaa 63 bilyan 105 157 milyan iyo 500 milyan, isagana waxaan ku dhufannay 20%. Waxaa noo soo baxay 12 bilyan 631 milyan iyo 500. Iibsiga saamiga fiber optic-ga. Iibsiga fiber optic-ga waxaa ugu jiray miisaaniyadda oo ah saamiga ay dowladda ku yeelanayso fiber optic-ga 14 milyan baa ku jiray. Isagana waxaanu 14 bilyan, isagana waxaanu jaray 50% oo macnaheedu noqonayo 7 bilyan inaanu goynay. Sanduuqa aqoon raadiska korarka 2022-ka oo dhammaa 40%. Sanduuqa aqoon raadiska waxaa loo kordhiyey 40% baa loo kordhiyey sanadkan 2022-ka, oo lacagta korodhana waxa weeye 7 bilyan iyo 900 milyan. 50% baanu jarray korarkii intii u korodhay. 50%kaanu jarray maaha tii guud ee waa intii loo kordhiyey baanu 50% jarray. Lacagtaanu ka jarraynaa waa 3 bilyan 950 milyan. Waayo kharashaadka kale, kharashaadka lama filaanka ah hore u soo dhaafay, waxaa hore hoos imanaya laba hidh oo ah qarashka gurmadka ciidanka iyo qarashka aafooyinka. Kan kale, qarashaadkan kale isagana waxaa ku jiray lacagta ku jirtay wuxuu ahaa 56 bilyan 260 milyan 298,315 shilin. Isagana waxaanu ku dhufannay oo 20% lacagta noo markaanu ka jarranay waxa weeye 11,252,059,663 milyan. Lacagta totalka ay guud ahaan aanu goynay waa 59,209,082,447 Somaliland shilina. Lacagtaanu heerarka intaa halka ku jirta ka soo baxday waa lacagta cadadkeedu intaa leegyahay. Waxaanu tegi doonnaa lacagtaanu soo jarray oo 9 milyan dollar ahaana u dhiganta inaanu ama 8.5 milyan u dhiganta. Waxaanu tegi doonnaa lacagtaanu soo goynay meelihii aanu ku darray baanu insha Allah tegi doonnaa. Mushaharka ciidamada kala duwan oo sideed qaybood ah, waxaanu oo horena loogu kordhiyey 20%, waxaanu ugu darray 10% oo lacagteedu noqonayso inaan u kordhinay guud ahaan marka la isu geeyo 38,686,186,232 Somaliland shilina. Ciidamada 10%kii intaasay noqotay. Mashruuca doorashooyinka waxaan u kordhinay 7 bilyan, 4 bilyan waxaa ugu jiray 28 bilyan ama 4 bilyan oo Somaliland dollara, 1 bilyan oo intan ay noqonaysa baan ku kordhinay iyadana. Waayo, guddida tacliinta sare iyadana cabasho badan oo ka timi awgeed iyo duruufeeda aanu eegnay, iyadana waxaan u kordhinay 437 milyan. Waayo, mushaharka shaqaalaha kumeelgaadhka ah ee wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaa ogtihiin inay dul joogaan shaqaalo macallimiin fara badan oo kumeelgaadha. Iyadana waxaan u kordhinay 100 macallin oo lacagteeduna noqonayso 1 bilyan. Xarunta agoomaha ee Hargeysa iyadana waxaan u kordhinay 200 oo milyan. Kaalmada ubad gargaar oo carruurta special needska ama autismka qabta, iyadana waxaan u kordhinay 167 milyan. Waayo, kaalmada ururka naafada ah ee SDHO isagana waxaan u kordhinay ama aanu siinay, hore muu lahayne, 500 milyan. Kaalmada ururka agoomaha ee Tabantaawo isagana waxaan u kordhinay 200 milyan. Kaalmada ururka Aadam Academies isaguna wax hore muu qaadan jiray, isna waxaan u kordhinay 300, waxaanu siinay 300 milyan. Mashruuca biyo ballaarinta Ceerigaabo iyadana si biyaha loogu ballaariyo maadaama biyo la'aani ka jirto, iyadana waxaan u kordhinay 2 bilyan iyo 800 oo milyan. Kaydka biyaha Burco waxaan u kordhinay maadaama in ay lahayn kayd biyood oo biyaha ka yimaada ceelka ay toos u tagaan xaafadaha ama halkay ku dhammaadaan, iyadana waxaan u kordhinay 2 bilyan iyo 800 oo milyan. Wasaaradda caafimaadka oo warbixintii guddida joogtadu soo gudbisay ay ahayd in ka badan 3500 oo temporary ah inay joogaan, iyadana waxaan u kordhinay shaqaalo dhan 200 oo shaqaalaha temporary-ga ah oo lacagteeduna noqonayso 2 bilyan. Dhismaha cisbitaalka TB-da ee Boorama oo iyadana cisbitaalkeedu isku dhex jiro keeda TB-da iyo qaybaha kala duwan ee cisbitaalkeedu, iyadana ay soo baxday baahi ah safarkii guddida u baxday gobollada, baahi ah inay u baahan tahay dhakhtar TB, iyadana waxaan u kordhinay 1.4 bilyan Somaliland shilling ama milyan 400 Somaliland shilling. Waaya, dhismaha waddada Baki oo iyadana qaybo badan ay isugu tageen, contribution badan la isugu geeyey, iyadana waxaan u kordhinay milyan bilyan iyo 400 oo kordhin ugu dar. Waaye, waxaan kale oo ugu dambayn ugu daray hay'adda guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyadana aan ugu daray 318,914,214 Somaliland shilling ayaanu hay'adda Wanaag farista iyo xumaan reebista iyadana aan ugu darray. Gebagabo, mudane guddoomiye, mudanayaal, guud ahaan guddida waxa ay u mahad celinaysaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ay la kulantay, kuwaas oo dhammaantood si hufnaan iyo mas-uuliyad ku dheehan tahay guddida ula wadaagay macluumaadkii iyo xogihii kala duwanaa ee guddida uga baahnayd. Sidoo kale guddidu waxa ay u mahad celinaysaa qaybihii kala duwanaa ee ka mid ahaa bulshada rayidkaa, aqoon-yahankii kala duwanaa ee guddidu la wadaagay talooyinka wax ku oolkaa. Si gaar ah guddidu waxay ugu mahad celinaysaa mudanayaasha golaha wakiilada oo runtii muddadii ay guddidu miisaaniyadda gacanta ku haysay si hagar la'aana ugu soo gudbinayey talooyinkooda iyo aragtiyahooda. Sidaas si la mid ah guddida waxay mahadcelin ballaadhan u jeedinaysaa guddida howlaha golaha, Business Committee, iyo shirguddoonka sharafta leh ee golaha oo guddida marar kala duwan kulamo la qaadatay, isla markaana dhegaysatay talooyinkooda kuna saleeyey go'aamada guddida ee hor yaalla. Ugu dambayn guddidu waxay u hambalyeynaysaa, bogaadinaysaa una mahad celinaysaa madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii si xilkasnimo leh guddida ula shaqeeyey muddada ay guddidu gacanta ku haysay kasoo talabixinta miisaaniyadda 2022-ka. Gebagabadii, mudanayaal, waxaad ka war haysaan inay dalka ka jirto duruufo kala duwan oo runtii taabanaysa nolosha shacabkiina soo doortay. Duruufahaas oo ay ugu mudan yihiin xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo uu adduunku galay mawjad hor leh, xaaladda abaareed oo guud ahaan ka jira dalka, maciishadii oo kor u kacday guud ahaan adduunka innaguna aynu la qabno, iyo guud ahaan xaaladda dhaqandhaqaale ee ka jirta Somaliland. Sidoo kale waxaad ka warqabtaan, mudanayaal, in miisaaniyadda ay dibdhac weyni ku yimi, iyadoo ay ahayd in la ansixiyo ka hor 11-kii bishii Disembar 2021-ka, maantana ay tahay 15-kii bishii koowaad 2022-ka, iyadoo aannu ognahay guud ahaan duruufaha aynu kor ku soo sheegnay ee miisaaniyaddu wax ka qabanayso, balse u baahan tahay inaynu ansixinno, oo haddii ay wakhti ka badan intaa aynu haysanno dib u dhacaasi keeni karo in guud ahaan qaranku galo xaalad murugsan. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, annagoo guddi ahaan ka soo baaraan degnay, wakhti iyo tacab badanna gelinay, waxaannu goloweynaha sharafta leh ka codsanaynaa in odoroska miisaaniyadda 2022-ka lagu ansixiyo lifaaqa guddida. Allah mahadleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaashu ha joojiyeen hadalka. Marka koowaad aad baynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay mahaddiisa kadib guddoomiyaha guddiga iyo mudanayaasha guddiga dhaqaalaha ee runtii warbixin fiican oo aada u tafaftiran bay inoo soo jeediyeen. Waxaa ka muuqata miisaaniyadda sida aynu ognahay, waxaan isleeyahay duruufo badan oo dalka yaallay waxbay ka eegeen. Waxaanan filayaa marka loo eego muddadii ay gacanta ku hayeen iyo shaqada ay qabteen, hadday noqoto tala soo jeedinta ku lifaaqan iyo baadhista ay sameeyeen, waxaan isleeyahay shaqo weyn oo aada u weyn bay qabteen. Waxaa laga yaabaa wixii aynu ka filaynay miisaaniyadda inaynaan ka wada helin, mudanayaashu aanay ka wada helin, laakiin waxaan aada u bogaadinayaa maalan ciidamada oo kale oo hore xukuumaddu u xustay, waliba wasaaradda maaliyaddu inay koror miisaaniyadeed u sameeyeen, iyadoo oo sanadku sanad doorasho yahayna ay ka muuqato koror loo sameeyey doorashada oo isna $1 milyan ah, inay ka muuqato haba yaraatee dhinaca arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada tembareerigii shaqaalaha ahaa ee joogay oo marka hore 300 ay wasaaraddu ku soo dartay, 300 oo kale lagu kordhiyey, 600 markaa ay noqonayso kororka macallimiinta iyo caafimaadka ee la kordhiyey. Waxaa runtii iyaduna ka muuqata saddex gobol oo ugu badnaa warbixinihii laynooga soo gudbiyey. Mar walba lama wada taaban karo gobollada oo dhan. Gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo biyo ballaadhinteeda in lacag $400,000 loo geliyey, kaydka biyaha ee Burco oo baahi ka muuqatay in $400,000 loo geliyey, Boorame oo iyadana laba qaybood oo wadada Baki iyo cusbitaalka TB-dana $400,000 loo geliyey, oo dhammaantood taabanaya nolosha iyo arrimaha bulshada iyaguna sidaasi la mid ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay mudanayaashu isweydiiyaan Xilliga aynu ku jirno xilli adagoo abaareed ah, inaanay isbeddelka ka muuqan abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Guddidu siday noo soo gudbiyeen waxay tixgeliyeen maadaama $2 milyan oo toosi ugu jirto abaaraha, $4 milyan oo ay ugu jiraan gurmadka aafooyinka oo iyaguna saameyn ku leh abaaraha, halkaa $6 milyan oo ay tahay. Gurmadka guud ee qaranka iyo kharashada lama filaankaana mar kasta laga isticmaalo baahiya noocaas oo kale ahay marka ay soo kordhaan, ay u arkeen inay loo hayo iyo filidda aynu ka filayno in bulshada caalamka inaga gacan qabato, inay arrintaasi ku dhowdahay in arrintaa iyadaa wax laga qabto. Waxay guddidu inoo soo raaciyeen soo jeedintooda, waxaana rajaynayaa inaynu tixgelin doono. Waynu ismetelaa oo goluhu ismetelaa, guddiyadiisuna way ismetelaan. Waxaanse samaynaynaa insha Allahu tacaala dooda golaha ayaan furayaa marka koowaad. Waxaanan rabaa mudanayaasha inaan siiyo kelmado kooban oo waa ogtihiin hadalku ina wada deeqi maayo. Aragtiyaha waa lagu kala duwanaanayaa, waynuna isku ixtiraamaynaa. Waxaan siinayaa marka koowaad Maxamed Abiib Yuusuf.